Dhalinyaro kasoo jeeda degmada Daarasalaam oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay iskaga tegeen xisbiga Kulmiye, iyaga oo sheegayna inay ku biirayaan xisbiga mucaaradka Wadani.
Xisbiga Kulmiye ka mid ahayn, kana digarogano u digaroganay xisbiga Wadani, ayaa waxaanu leenahay xisbigaa waxaanu ku aragnay cadaalad darro, sidaa ajligeed baanu uga wareegnay.
Wadani waan dhisanayo, aanu dee anagu taageerayaasha Wadaninayo, waagaa baryayaa waa Wadani.
Waxaanu ka soo digaragnay xisbiga Kulmiye, waxaananu u digaragnay xisbiga Waddaniga. Waxaan leeyahay cadceeddaa soo baxaysa waa Wadani, waaga baryaa waa Wadani.
Geesta kalena xisbiga Wadani ayaa soo dhaweeyey mas-uuliyiintan.
Maadaama gartaa cadaalad darrada xisbiga Kulmiye ka jirta iyo problemka badan ka jirta iyo qalalaasaha iyo ummadda hantideeda la cunayo, waddanka lagu hayo, inay gartaan maanta cadaaladda iyo danta dalka iyo badbaadada ummadda iyo dalkuba halkay ku jirta ee Wadani. Horena waan ugu soo dhaweynayna, iminkana si fiican baan ugu soo dhaweynaa, waana ku mahadsan yihiin.
Shan ballaadhan ee haldoorkii iyo acyaantii ay ka midka yihiin Ismaaciil Jeeni Liqe, Siciid Jeeni Liqe, Cabdi Warsame, Cali muxuu ahaayey Gaagaale ina Warskumahaye, muxuu ahaayey Timiro oo ah ina Cabdi Dhibiil, Sheekha Xamaraawi, Idriis, dhammaantood Suudani. Nimankani waxa weeyaan deegaankii Geedeeble, Daarasalaam ilaa iyo Carayaanba Arabsiyo, waana guddidii layska soo xulay. Haddii Rabbi xog maayo, waxa ay maanta usoo wada digarogteen xusbiga Wadani, waxaanay ka yimaadeen Kulmiye. Waanan ugu mahadnaqayaa dhammaantood, waananu ku soo dhoweyneynaa.
Hana Xuseen Maxamed, Ariel TV, Hargeysa.